اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجني يا رحمن، أصبقي ما يدوشو.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Culimada halkan isugu timi, ugu horeyn dhammaan bulshada mowduucan insha Allah daawan doonta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu maraynaa wakhti xasaasiya oo dalka uu ku jiro olole doorasho. Ololaha doorashadaynu ku jirno, ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in uu inoogu dhammaystiro si khayr leh, nabadgelyo ah, iyada oo aan waxba inaga dhaawacmin diinteenna, dhaqaalaheenna, dadnimadeenna. In Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu dhammaystiro ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaana inagu waajiba dhammaanteenba in aynu hareeraha ka taagnaano oo aynu sidaynu halkaa u gaari lahayn aynu iska kaashanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii wanaag iyo khayr iyo alla kacabsi iyo wanaagga iska kaalmaysta, wixii dembi iyo codaad iyo cadowtinimaha iska kaalmaysanina. Halkan maanta culimadan isugu timi waxaa isu keenay iyagoo awalba maartay ama wada joogay oo isku mawduucun ka hadlayay mar walba xaaladdaa taagan inay kelmaddoodii ka yidhaahdaan. Kelmaddaasi ma aha markii ugu horreysay halkan laga yidhaahdo. Masaajidda iyo manaabirta jumcaha ayaa culimmadu ay ka jeediyeen, laakiin waxaa halkan galabta la isugu yimi in la xoojiyo oo iyadoo wada jir oo meel la wada fadhiyo baaq la soo saaro, culimada maarata dadweynaha lagu wajahayo, commishinka oo ah garsoorka maanta dalku martida u yahay lagu wajahayo ama loola hadlayo, xisbiyada tartamaya lagula hadlaayo. Taasaa maanta halkan la isugu yimi. Waxaa runtii maanta aynu u baahan nahay in aynu hawshaa socota ku eegno oo ku ilaalino waxyaalaha dalka dhaawacaya aan ka ilaalino. Waxaa kow ka ah, sida in badan lagu celceliyo, nabadgelyada iyo nicmada Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala ee amniga ah ee cid walba ay ku fadhido, ka waxbaranaya, ka Ilaahay caabudaya, ka shaqaysanaya, ka kursiga iyo ma siyaasadda u ordaya, ee ka iska fadhiyaan waxba qabsanaynin, intuba nabad bay ku seexdaan, nabadgelyay ku joogaan. Waa nicmo Ilaahay bixiyo. Nicmadaa Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala inaanu wada xoojino dhammaanteen waajib baa inaga saaran. Waxa la yaala wixii ka imaata kasta ee nabadgelyada dhaawacayana waa inaan ka hortagno. Nabadgelyadu keliya maaha in muxuu ahaa yacni la ilaaliyo waxayna soo dhex galo oo amba qarax amba dhibaato geysta, sida maaragtay maanta xisku amniga uu yahay. Laakiin nabadgelyada waxaa ka mid ah nabadgelyada waddooyinka in la ilaaliyo, oo dadka waddada maraya la ilaaliyo, oo dadka ganacsanaya nabadgelyada la ilaaliyo, oo dadka carruurta soo rawaxaya nabadgelyada la ilaaliyo, oo baabuurta waddada marsa nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadda waa in la ballaadhiya, macnaha nabadda waa in inoo ballaadho oo aynu nabadgelyo ku ololayno ciddii ololeynaysaa, oo nabadda guud la ilaaliyo, oo qofku aanu xuquuqda bani aadamka kale ama muwaadiniinta kale aanu waxyeelin. Qodobka labaad ee culimmadu ay ku baaqayso, iyadoo dadka muslimiinta dhammaan ay kala wada mid yihiin oo culimmaduna maaragtay afhayeenkii ay yihiin bulshada, waxa weeye waa aadaabta islaamiga weeye. Dad islaamaynu nahay, dad diin le baynu nahay. Diinteennu waxyaalahay xarimtay ee mamnuucday ololaha siyaasaddu bannayn maayo.
Yaan lagu bannaysanin ololaan wadaa iyo xisbi baan taageerayaa wixii diintii naga xarimtay, oo ay ka mid yihiin inay dumarkeena soo bannaan baxaan, in ay muxuu hablaha yarar ee muxuuha soo kacaya ay baabuurta iska laalaadiyaan iyagoo qaawan, inay anshaxumo la yimaadaan, inay suuqyada maraan, in ay muxuuha yani lagu qayliyo waxyaala aan maanta munaasib ahayn, in durbaaniyo hees iyo mikrofoonno waaweyn muxuuha yani magaalada lagu wareeriyo oo masaajida laga tukan kari waayo, oo muxuuha sidii ay komishinkuba sheegeen dhibaato badan ay ka soo gaadhay bulshada kala duwan. Waxaase diinteena way mamnuucday, way xaaraantinimaysay, ololahana ku xalaaloobi maayaan, xaaraantii Ilaahay ka dhigay bay yihiin. Taana culimmadu aad iyo aad bay uga degaysaa. Baaq adag baan kusoo jeedinayna arrintaasi in maata yani ay laga joogsado. Waxaa kale oo iyaguna aad iyo aad runtii aanu ugu baaqaynaa in aan la dhibin dalku, xaaladda qaalo adag buu ku jiraa. Arrinta socotay ololaha socdaana waxaad moodaa inuu dhaqaalaha laftiisa wax yeelayo oo dadka runtii ay shaqaysan kari laayihiin. Arrintaana in la xaq dhowro suuqyada laga shaqaysanayo iyo ganacsiga la dhowro oo aad iyo aad loo ilaaliyo, oo aanay muxuu ahaye wax waliba inaga noqon in lagu baabi'iyo ololan ku jira iyo doorashan ku jira, inaanay wax walba inaga baabi'inin ee danaheena caamka ah iyo masaalixda dalku leeyahay aad iyo aad loo dhowro ayaan ku baaqaynaa. Waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa komishinka doorashooyinka oo ilaa hadda runtii maarata yani aad iyo aad u dadaalaya, marka horena shuruuc soo saaray iyo nidaam ololuhu ku socdo, markuu arkay qaladaadka ka soo baxayna dib u saxay oo xalay baaq soo saaray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dareenka fiican ee ay muujiyeen. Dadweynuhu aad iyo aad buu maarata ugu nastay, culimmaduna aad iyo aad bay ugu mahadinayaan oo ugu bogaadinayaan. Waxaana leenahay indhaha ha ku hayaan waxa dhacaya oo mar walba iyagaa maanta marti loo yahay maarata ha dadaalaan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa booliska, madaxa booliska iyo maarata yani dadaalka ay ku jiraan, oo iyaguna runtii maarata taageero weyn bixiyey, ballan qaaday inay anshaxa maarata ilaalinayaan iyo aadaabta caamka iyo nabadgelyada guud ilaalinayaan. Annaguna haddaan culimada ku garab taaganahay, aad iyo aad baan runtii maarata ugu garab taaganahay, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaanu aad ugu baaqaynaa oo aad iyo aad maarata aan ula hadlaynaa mas-uuliyiinta tartamaya iyo xisbiyada iyo kambaynarada ka mas-uulka ah ololayaasha xisbiyada. Waxaan filayaa mas-uulka murashaxa ahi wax badan oo ogeyn baa jirta oo dadka ololaha wadaa ee kambeynka wadaa ay muxuahay mas-uul ka yihiin rag iyo dumarba. Cidday wax ka soo fulayana waa ciddaas weeye. Waxaan leenahay marka ugu horreysa Ilaahayna ka baqa oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ha ku ololeynina. Dhallinyarada ee muxuu ahay xamaasadaysan ee xamaasada laga buuxiyey ee aan diin eegaynin, een dhaqan eegaynin, een akhlaaq eegaynin, ee waxay doonaan samaynaya, idinkaa mas-uul ka ah. Waxaanu idinku baaqaynaa inaad wax joojisaan oo arrintaasi ay xakamaysaan oo qaab maarata munaasib ah oo macquul ah aad u soo bandhigtaan afkaartiina iyo waxaad doonaysaan dadkana u sheegtaan. Laakiin ilmo yaroo laalaada oo waddo ordaya oo ciddu doono shiidaya oo gaari ka laalaada oo cid kala dhaleecaynaya waxbuu idin yeelaya, sumcaddiinna wax yeelaya, ololihiinna wax yeelaya. Marka waxaan leenahay arrinkaasi ka feejignaada, aad baanu maarata u soo jeedinaynaa. Kolley kelmadda waa layga dambayn doonaa, laakiin waxaanu maarata yani guud ahaan ka hadlaynaa arrimaha taagan in muxuu ahaa yani aynu ka feejignaano oo aynu muxuu ahaye ku ilaalino aadaabteena diinta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan u jeedinno dowladdeenna iyo dadka dadweynaha iyo kuwa tartamayaba inaan naseexo u jeedinno. Haddaan maanta ka hadli weyno arrinkaasna, cuquubada ka timaadaa inay nacmimayso. Innagu naseex baanu nahay. Culimmada soo qabanqaabisay way ku mahadsan yihiin. Saddex qolaan la hadlayaa oo ugu horreysa dowladda iyo qolada komishinka oo dowrkooda qaadanayo iyo qolada axsaabta ahee tartamaysa. Saddexdaa qolo yaa naseexo u soo jeedinaynaa haddii aan la yidhaha. Innagu horena waan ugu soo jeedinaa, waraaqana waan ugu qornay. Walaalayaal, waxaa inoo cad in maanta lagu marmarsoonayo lee dimuqraadiyaanu dhigaynaa. War waxa dimuqraadiya la yidhaha hadday noo timid inaan annagu hagno wey, inayna hagda ma aha. Inaan annagu hagno oo aan diinta iyo qiyamka iyo akhlaaqda aan leenahay aan ku hagno oo aan ka duwno waxay noola timid weeye. Saasaa Ilaahayna amraya oo diinteennu qabtaa oo caqliga wanaagsan iyo isu u qaba. Saddexda qolaan la hadlaya, diinta iyo dalka iyo dadka waxa ka mas-uula waa dowladda. Komishinka waxa u dhiibay waa dowladda. Axsaabta waxa u fududeeyey inay tartamaan waa dowladda. Dowladda waxaanu leenahay amar deg deg ha ka qaadato ee dhibaatada ka socota dalka gudihiisa oo keeni karta amni darrada aad ka baqaysa. Waa naga naseexo wey. Dowladdaannu leenahay, madaxweynahaanu faraynaa, waxaanu leenahay madaxweyne arrinkan gacanta la soo gal. Tan labaad waxaan u mahad celinayaa komishinka dowrkay qaateen.
Komishinku way ku mahadsan yihiin waxa ay soo saareen, laakiin ha ku daraan ficilka. Waxay siday kuwan tartamaya ugu soo saareen qawaaniin qabata, waa inay u soo saaraan dadweynaha ololaha qaadayana wax qabta, waa inay soo saaraan. Ta saddexaad, waxaan la hadlayaa qolada tartamaysa axsaabta ah. Nin ka mid aanu ka maqalnay, annagu ma ogolin muusiga iyo waxa, laakiin waa afe ficilkeeda ha laga helaanu leenahay. Waa inaga dardaaran. Waxaanu leenahay nimanka tartamaya ee axsaabta saddexda xisbi, dadka ay qandaraasyada siiyeen dumar bay u badan yihiin, dumarkana carruur iyo dumar bay isu keeneen. Haddii aan la dabdin oon laga carruurtaa la qaban oo aan hadda wax laga bedelin waxa maanta dhacayo, wixii ka yimaaday cuquubo ah inaad madaxa ku qaadanaysaan ku talagala. Wabillahi tawfiiq.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Runtii waxaa dhameeyey hadalkii raggii iga horreeyey baa dhameeyey. Ujeeddada rasmiga waxayd baaqaa culimmadu ay jeedinayaan ee ku wajahan bulshada aynu ku dhex nool nahay ee muslimka ah ee ku nool mandiqadan aynu joogno ee la tafaaculaya, la jaan qaadaya xaaladdan maanta aynu ku jirro ee xasaasigaa. Runtii waxaan leenahay, sidaa la sheegay, waxaan baaq u diraynaa cod dheera cidda ay khusayso oo ah tartamayaasha ama murashaxiinta, oo runtii loo baahan yahay inay arrinta ku daraan xigmad badan iyo miyir badan inay ku daraan. Kulli hawl wadaag bay ku jiraan, laakiin waxaan leenahay amniga waxyaabaha xumeeya iyo nabadgelya xumada keena ayay ka mid tahay anshax xumada la sameeyo iyo sida xunee loo socdo iyo hadallada xanafta leh ee laysu gudbiyo. Wuxuuba waxay keeni karaan dhaawac amniga ah, mid diimeed iyo mid akhlaaqeed iyo dhaqan bay keeni karaan. Sidaa awgeed culimmadu waxaa galabta ay go'aan ku gaadhay inay baaq ka soo jeediso arrintaa. Waxa kale oo ay isla garatay culimmadu inay soo saaraan guddi arrintaa khusaysa oo ka shaqaysa, oo iyadu culimmada dambena ay u egmatay oo ka dambayso, oo iyagu la kulma qaybaha hawshani ku socoto ama hadalkani ku socdo oo dhan la kulanta. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaynu nahay dad muslima, qof kastana waxaa looga baahan yahay in dhawaaqan uu u fiiriyo sida ay tahay. Welina ammaanka iyo amniga ummadda waxaa gacanta ku haya dowladdaa gacanta ku haysa, ciidamada ammaankaa gacanta ku haya. Waa inay xil iska saaraan sida ay gawaadhida u joojinayaan ee waddooyinka u ilaalinayaan, waa inay xil isaga saaraan sida dhallinyarada hadda kacday ee waddanka aan war badan ka hayn ee la soo kiciyey ay u soconayaan inay kontaroolaan. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa waxaa og tihiin arrintaana. Waxaan u sheegaynaa nadriya sharciya marka loo eego laguma bannaysan karo, waa ololeynayaa, laguma bannaysan karo in wakhtiyo aan sax ahayn guryaha laga soo baxo. Waxaa la sheegayaa in sodohu guryaha ka maqan yihiin labada habeennimo. Waxaa la sheegayaa shacabku inuu guryaha dadkii dhallinyarada ahaa, habli yaryaraa, inay wakhtiyo aan sax ahayn ay maqan yihiin. Waxaa cidda ka mas-uulka ahi anshaxa waa in wax inooga yaalliin, akhlaaqiyaadkeenna iyo dhaqankeenna iyo qiyamkeenna waa in wax inooga yaalliin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku baaqaynaa in la qaato baaqa ay soo jeediyeen komishanka qaranku oo la ilaaliyo anshaxa iyo ammaanka labadaba. Wahada maaqul.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culimmada halkan iskugu timid maanta waxaa soo kiciyey, iyagoo markii horeba hawsha habeen iyo maalinba u taagnaa, arrinka maanta socda ee diinta islaamka ku xun, ee akhlaaqda ku xun, ee dhaqanka ku xun, ee dadnimadeenna ku xun ayaa soo kiciyey Iyagoo masaajidda iyo iclaamka iyo meel kastaba hore aanu uga hadli jirnay, haddana maanta si duuban inaannu u soo gudbinno, maadaama wax waliba ay faraha ka baxeen. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Ninka idinka midee xuma arkaa gacantaa ku dooriyo, hadduu kari waayo carabkaa ku dooriyo, hadduu kari waayona qalbiga ha ka noco. Maanta waxa socda munkar baa socda. Hablaha yaryar iyo inamada aan caqliga lahaynee maatida ah ee intaa sidii adhigii iyo maqashii la isku soo dhex daayey magaaladii sidaa u dhex yaacaya, ee habeen oo dhan inta heesa iyo durbaanna loo qaaday, xasaasiyadoodana la kiciyey, dabeedna la yidhi iswada lula, oo suuqii iswada lulaya, sodohihii iyo hablihii yaryaraa ee da'yarta ahaa iyo inamadii oo isku maaragtay laameydii xidhanaya oo tumanaya, oo tiifiyadii laga soo daynayo, oo dadkii muslimiinta ahaa oo dhamm ay nala yaaban yihiin oo ay leeyihiin war dadkani soo kuwii islaamka sheeganayay miyaan Islaam ahayn. Xumaha noocaasa ayay culimmadu ka hadlaysaa oo ay ka digaysaa, taasoo keenaysa halaag haddii wax laga qaban waayo. Haddii wax laga qaban waayo halaag keenaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa ka baqataan fitna aan ku gaar noqonaynin ciddii samaysay. Haddaba xumaha saddex maraatib baa loo sameeyey. Qofka karayaa gacanta wax kaga qabto waa ayo ciddaan u la hadlayna ee gacanta wax kaga qabanaysaa waa xukuumadda ugu horraysa, oo ciidanka amniga ayaa laga doonayaa, komishinka ayaa ku xiga oo laga doonaya, waalidka dhalay ubadkana laga doonaya, kuwa qaba ayaa laga doonaya, kuwa la dhashay baa laga doonaya. Dadkaasi hadal laga dooni maayo inay ficil wax kaga qabtaan xumahan ayaa laga rabaa. Hadday wax kaga qaban waayaanna Ilaahay iyagu kala xisaabtamaya. Marka dadkeennana waxaad mooddaa inaanay dad fara badan maaragtay, waa jahli baa in fara badan keenaya. Marka walaalayaal, culimmadu way u taagan tahay, iminkana way ka hadlaysaa, dibna way uga hadli doontaa. Xumaha waxaanu leenahay intaanaan ku halaagsamin ha la joojiyo.
وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Halkan sida ay shuyuukhdu sheegeen, waxaan baaq uga diraynaa dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan oo hadda ku howlan arrimo doorasho oo loo tartamayo ciddii xilka la wareegi lahayd ama qaban lahayd waddanka. Marka ugu horreysa waxaanu dhammaan faraynaa inay dadweynuhu Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay baa inoo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyey dhammaan waxaan u dardaarnay inay Ilaahay ka baqaan. Xaalad kastana inaynu Ilaahay ka baqanno weeye, sida nebigu calayhi isalaatu wasalaam yidhi, waxa weeyaan ittaqi illaaha xaydumaa kunta, goob meel kastaad joogto iyo xaalad kastaad ku jirto Ilaahay ka baqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa inaynu addeecno ayaa inagu waajibaa. Falaaxeenna iyo badhaadhaheenna iyo liibaanteenna ayaa ku jirta. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu faraynaa dhammaan dadweynaha muslimiinta ah ee walaalaha iyaga ah meel kastay joogaan in ay ilaaliyaan midnimadooda. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada, hana ku kala teginina. Xalliyaala wixii kasta ee keenaya in midnimadooda ay dhantaalanto, inay tafaraaruqaan, inay isnacaan, shareecadu way xaaraantinimaysay. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: almuslimu akhulmuslim, qof ruuxa muslimka ah ruuxa kale walaalkiisa waa walaal buu la yahay. Laa yadlimhu, ma dulminayo, walaa yuslimuhu, cadow u dhiibi maayo. Waxa weeyaan baa nebigu calayh isalaatu wasalaam iyo markaa midnimada inay ilaashadaan oo isku duubnaadaan oo ay cadowga meel uga soo wada jeedaan, taana waanu faraynaa. Waxaan kale oo aanu faraynaa inay ilaaliyaan amniga caamka ah oo nabadgelyada ah oo nicmo Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala ah. Waxaa hareeraheena ka dhacaya waa aragnaa. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi yajidu quuta yowmihi Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Amnigii Ilaahay baa inoogu deeqay, Ilaahay baa inoogu mana sheegtay ummadaha. Wa aamanahum min khawf, Ilaahay baa cabsidii nabadgelyo idinka siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo faraynaa inay iska ilaaliyaan xalliyaalo wixii baabi'inaya walaaltinimadooda oo xiqdi iyo xasad iyo xumaan keenaya. Waxaa baryahan dambac badatay in dadku isu soo fuulaan miidiyaha, isu soo fadhiistaan oo dadka qaar cay la soo fadhiistaan, dadka qaar si aan habboonayn la soo fadhiistaan, ilaa la arkay wax kale iska daaya hataa dadkii madax dhaqameedyada ahaa ee la rabay inay reeraha u taliyaan inay soo fadhiisteen miidiyaha oo kelmad ay ka sheegeen uunkao dhan ay maqashiiyeen. Ninkuna dee magtiisu waa 100 baa la yidhi, erey uu golo ka yidhaahda ayay magtiisu dee 50 noqotaa. Ha iska ilaaliyo qofka maanta ninka ah ee weliba ummad dhan u cimaamadan inuu wax ummaddii dhantaalaya oo ceeb u soo jiidaya oo sharaf dhac keenaya inuu maarata ku hadlo. Waxaa kale oo aan uga digaynaa shacabka muslimka ah ee aanu ka dhalannay in ay iska ilaaliyaan qabyaaladda. Qabyaaladda nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi dacuuha fa innaha muntina, waar iska ilaaliyo ka digtoonaada, waa qurun, way uraysaa. Waxa weeyaan qabyaaladdu waa ta hor taagan maanta horumarka nolosha bini aadmiga ah. Nebiguna calayhi isalaatu wasalaam mujtamaca wuu ka arrinta noocaasa uu kala hadlay. Waxaan ku khatimayaa sidaa culimmadu ku celceliyeen tabarujka dumarka iyo hablaha soo baxay, guryaha ka soo baxay, ee Ilaahay yidhi waqarna fii buyuutikuna, guryihiinna jooga oo iska ilaaliya inaa quruxdiinnii iyo qiimigiinnii aa guryihiinna ku joogtaan inaa shaarica keentaan. Ta noocaasa dee dadka mas-uuliyiinta awliyaa umuurka ah ee talada muslimiinta haya waa inay hablahooda iyo inamadooda waa inay dabdiyaan oy gacanta ku dhigaan. Waxaan ku khatimayaan kaga tegayaa in ay iska ilaaliyaan muusiga iyo heesta oodaha jabsaday ee koono walba waxa weeye laga istaadhay. Ta noocaasna ha la iska ilaaliyo, waana in loo dhega nuglaadaa dhammaan dadka ku hawla nabadgelyada iyo ammaanka. Xukuumadda maanta gacanta ku sii haysa talada ilaa intaay xilkaa ay hayso ciddii guulaysata ay ku wareejinayso iyadunbaa waddanka ka xukuumad ah. Waa in loo dhega nuglaadaa, waa in amarkeeda la qaataa, waana in waxa weeyaan la ilaaliyaa ismaqalkii iyo kala dambayntiina waxa weeye la ilaaliyaa. Intaasaan ku khatimaya, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Ixsaan ila yawmidiin. Alle subxaanahu wa tacala ayaa mahadle. Eryadaa qiimaha badan leh ee ay culimmadu meesha ka yidhaahdeen waa ku mahadsan yihiin. Inta aan kelmadda odhanna waa xaqiiqatan waa loo yidhi oo waa arrin muhiimaddeeda la weeyi. Dalka waynu ku nool nahay, dibaddiisa kamaynaan iman. Waxaa dalka ka socda iyo qaabku u socdana waan wada ognahay. Afartii maalmoodoo u dambeeyey wixii dalka ka jiray iyo qaabku ahaa qof uu ka qarsoon yahay waayeel iyo ciroole iyo caruur midna ma jiro. Hadalka marka lasoo koobo ololaha iyo qaabku u socday shareecadda islaamka marka dhinacyo kasta laga eego, shanta ay u timiday maqaasidda shareecada ah shanta way ka soo horjeedaa. Waxay waxyeelaysaa diintii, waxay waxyeelaysaa nafta, waxay waxyeelaysaa caqligii, waxay waxyeelaysaa cirdiga iyo nasabkii iyo nasligii, waxay waxyeelaysaa maalkii iyo hantidii. Saa daraaddeed ololaha qaabkaa u socdaa waa sidiisaba marka la qiimeeyo ee sharciga la barbar dhigo waa mid khilaafsan shareecadda islaamka, meel laba aan kaga jirin. Maadaama uu khilaafsan yahay sharciga islaamka, diinta islaamkana auna raad ku lahayn, qof kastoo ka qayb gala, u ololeeya, meesha tega, baabuur u fuula, hantidiisa ku bixiya, maalkiisa ku bixiya, wakhtigiisa ku bixiya, ugu dambaabaya. Qof kastoo mas-uula oo ubad leh oo caruur leh oo inankiisii u diray oo inantiisii u diray oo ay soo dabaaldegeen, dembi iyo macsiya ayay ku dhaceen. Saa daraaddeed haddii cidda ay khusayse la weydiinayo oo cilmiga sharciga ahlulcilmiga laga qaadanayo oo nimaan aqoon u lahayn iska fatwoonayo, dee khatarteeda yeelanaysaa markaa. Saa daraaddeed culamada shareecada iyo ahlucilmiga marka la weydiiyo aqoon-yahanka kala duwan ee diineed, arrintaa marka la qiimeeyo waa arrin khilaafsan shareecadda islaamka.
Haddii la rabo iyo qaab iyo system loo hadlo waa la samayn karaa, waan la yeeli karaa. Meele kumay soo aroorin inay inamada iyo iyagoo baabuurta xagga sare uga saaran ay suuqa soo maraan, ay garaacaan. Waxaa kaloo reeban oo laga hadlay, nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam, sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Hadee jeer waxaynu maqalaa aflagaado, cid la cayayo, cid la dhalaacaynayo, wax laga sheegayo, oo kanaad wax ka sheegayso iyo kanaad u sheegaysaa waa laba nin oo ilmaadeera, waa laba walaalo ah, waa laba ilmaadeera, waa habro wadaag, waa ilma abti, waa isku bah, waa isku dal. Saa daraaddeed aflagaadada caydu sideedaba way reeban tahay. Waxaan ka rajaynaynaa cidda arrintaasi ay khusayso oo nusdambeedka u ah meelaha laga soo abaabulo oo dadka laga soo kiciyo oo axsaabta ah in arrimaha ay wax ka beddelaan, joojiyaan. Waxaa Ilahay uga baryaynaa dalka inuu nabadiisa Ilahay noo ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa midnimada inuu Ilahay noo ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembiga macaasida inaga dhacay Ilahay inuu naga dhaafo. Waxaynu dareensanahay 2016 17 dalkan wixii soo maray waa ogsoonaydeen, abaaraa ka dhacay, ubadka yaynu ogeyn, iyo dadkeen iyo carruurteenu xoolahaynu ogeyn, waynu caydhownay. Wax kale kumaynaan caydhoobin, waxaynu ku caydhownay Ilahay baynu garab marnay, waxaynu ku caydhownay dembiga iyo macsidaynu ku caydhownay. Caydhiina haddii Ilaahay hadalkiisa la qaadan waayo, dee cirkuna waa istaagayaa, dhulkuna waa engegaya, waa qalalayaa, geedkuna waa qalalayaa, xooluhuna waa tegayaan, sidii baa dhacaysa. Markaa dadka fariinta culimmada maqlaysa si fiican ha u qaatoomaan, ha ku waantoomaan. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yahay Sheekh Ciise. Mar labaad Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Culimada ka soo qayb gashay kulankan, waxaynu leenahay kulankeennan waxyeelada ugu muhiimsan ee culimadu ay ka hadleen waa muhiim in la weeleeyo cidda ay ku socoto, hadday xukuumadda tahay, hadday tahay qolada garsoorka doorashooyinka, hadday tahay odayaasha amba murashaxiinta axsaabta, hadday tahay bulsho weynta, cid walba mas'uuliyad baa saaran, cid walba waa in mas'uuliyaddeeda ay qaadato. Arrinta kale muhiimka kelmadda marka laga yimaado ka soo baxda waxay tahay kulankan culimada ee maanta in halkan lagaga dhawaaqo amba insha Allahu tacaala ay jiri doonto guddi culimaa oo intay kale inta halkan joogta iyo inta ka maqanba insha Allahu tacaala waxa weeyaan halkoodii taagan oo howlaha ka sii shaqayn doonta oo cid walba halkooda ugu tegi doonta oo la kulmi doonta insha Allahu tacaala. Culimadaana howlahooda waa ay qabsan doonaan. Waxa loo jeedaana waa naseexo weeyaan. Diintu naseexo ayay noo tahay, qofka ayay dantiisa tahay, qoyska ayay dantiisa tahay, qaranka ayay dantiisa tahay. Waxaa aad iyo aad muhiima inaynu insha Allahu tacala arrimaha aynu weelayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu baryaynaa, aynu weydiisanaynaa inuu inaga qabto xumaanta iyo cidda wadda, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala howlaha nabadgeliyo iyo xasilooni inoogu dhammaystiro. Aad baan u jeclaa odayaal badan oo kale oo halkan maanta waxa weeyaan Sheekh Maxamed Aadan Food iyo ay ka mid yihiin Sheekh Daahir iyo inay kelmadooda aynu dhegaysanno iyo culimmada badan, Doctor Cabdilqani iyo in badan oo maanta aynaan soo koobi karahayn, laakiin insha Allahu tacaala intii hadashay ayaa inoo tidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha si khayr leh inooga dhigo. Waan insha Allahu tacala intaas bay maantana inoogu xidhan tahay. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.